Soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Kaahiye oo ah suldaanka guud ee beesha ugu jira Sacad ayaa maanta ka qabsoontay halkan oo ah garoonka diyaaradaha Oshaako Airport ee magaalada Gaalkacyo. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha Gaalkacyo kusoo dhoweeyey boqolaal ka mid ah bulshada Gaalkacyo oo isugu jira Galmudug iyo Puntland, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka, salaadiin, culimodiin, saraakiisha ciidamada qalabka sida, ururada haweenka, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Suldaanka ayaa gacan qaaday bulshada safafka u gashay soo dhoweyntiisa, isagoo uga mahad celiyey waqti ay ku sugayeen garoonka diyaaradaha.
Abuurkii ducaalaha tahay iyo aarkii la og, dadku hadduu ab iyo farac yahay oo laysku odan sheegto asal nimaan ahayn, oraxdii waa ay banaaxiyey.
Salaan iyo soo dhoweyn kadib waxaa warbaahinta garoonka kula hadlay agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Daahir Maxamuud Cilmi.
Waxaan rabaa suldaan soo dhowow mar labaad. Waxaan rajaynaa inaad ku soo laabatay deegaankaagii iyo dadkaagii ku doortay, in badanna kugu faraxsanaa kuguna haminaya insha Allah inaad timaadid, wakhti badanna kugu taagnaa maanta qorraxdan. Xaqdii waxay tusaale u tahay odayaashii dhaqanka oo dhammaystiran oo in badan qorraxdan taagnaa, waxay kugu sugayeen wakhtigoodana kugu soo hureen kalgacayl iyo rabitin insha Allah adiga xaggaaga ka jiray. Waxaan rajaynayaa nin ka soo bixi kara insha Allah inaad tahay, horna lagugu soo doortay. Muhiimadda aan noo leedahana aaday xaqiiqda u qiimo badan tahay. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa sidoo kaleta insha Allahu inaad kaga soo laabatay adigoo haysta dhaqan iyo barwaaqo iyo dal amniga adoo haysta, inaad oga soo laabatay inaad deegaankaaga iyo dadkaaga insha Allah waa mar labaad wax tartid. Waa kaaga mahad celinaya insha Allahu. Dhaqanku maantay waa halka meel ay ugu baahan yihiin waxay tahay inaa ayagu bulshada rabitankeeda iyo go'aankeeda insha Allah mar walba lagu hogaamiyo. Sidaas awgeed ayay maanta ugu yimaadeen, bannaankana ugu soo baxeen, wakhtiga noocan leegna kugu sugayaan. Waxaan rabaa si sharafna inaad ugu soo dhowaatay deegaankaagii, dadkaagii, si guud iyo muglahana insha Allah kugu sugayaan. Waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka, dhalinyarada iyo qeybihii ka qaybgalay soo dhoweynta wafdiga suldaanka ayaa iyaguna yidhi:
Marka hore wixii Ilaahay ka raalli yahay baa la isu sheegaaday, Ilaahay hanoo dembi dhaaf. Marka xigana Ilaahay waxaan ka baryaynaa ninkaas maanta la keeno asal iyo farac u lahaa burhaan iyo xidig Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa midkii dadka iyo dalka iyo diinta sidii lagu yaqiina adoogiis iyo awowgiis kii u shaqeeyo Ilaahay ku guuleeya Allaha nooga dhigo. Intaas waxaan uga baxahayaa ducada, anugu war ma aqaan. Waxaan marka intaas ku darahayaa kelmad ya raalli iga ahaada. Wuxuu yidhi in dhoweydba alifkayga gabay eegid ma lahaynoo wataan albaabada u xidhay aqalladiisii, maantaanse aqsoownay ee haddaan erey yar soo jeedsho. Abuurkii ducaalaha tahay iyo aarkii la og, dadku hadduu ab iyo farac yahay oo laysku odan sheegto asal nimaan ahayn, oraxdii waa ay banaaxiyey. Abuurkii ducaalaha tahay iyo aarkii la ogaa, Ilaahay ha kaa dhigo libaax ay ka soo baxadee araggaagu waa noo abtira keennana aqoonso.
Qabay aqoontaada haybadale waa loo abuun qabayo gaankaga qaaliga, halyey baa tahayo nin horeeya oo la hubo, hilow iyo baahi weyn baa lagu qabaa, adeerkayahayba loo soo dhowow haldo ee muddaan ku sugayo anaad meel fogigata, mas-uul baa tahay suldaan aan la mahagi karin, mujaahid baa tahay oo sharaftaadu waa macquul, mas-uulka lagu dhaarto masaabkiisa hanaqaan, suldaan mugweyn baa taho aan la mahagi karin, adeer Maxamuud Ducaala mashxaraad iskale.
Aad baa u mahadsantahay, adeer macaan.
Bacay waxaan leenahay, suldaan, soo dhowow, dalkaagi iyo dadkaagii oo barwaaqaha ku soo dhowow. Imaanshihii hore aad noo timi waxaad noogu timid ayadoo waddanku roobyarow yahay oo abaaran daashadeen. Maanta ku soo dhowow dayr maxana oo meel kasta mataqaanaa biyo jiifaan baa noogu timid. Waagii hore madaxda markii la dooranhayo caanaha lagu shubi jiray. Waayahan caana laguma shubin, caana lama arag, laakiin maantay 24 saac baan rabnaa caano nuuc walba inaan kugu shubna haddii Alla yidhaahdo. Ku soo dhowow. Asalaamu calaykum.
Raalli ku yahay ka shaqaynaynaa dad ehela wada dhashana ah, muslimiinna ah. Dhammaan waxaan salaamahayaa culammaa'udiinka iyo odayaasha dhaqanka iyo gabdhaha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta. Dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow Maxamuud Ducaale, soo dhowow suldaan, soo dhowow waddankaaga ku soo dhowow, galgacayl ku soo dhowow, ehelnimo ku soo dhowow, intii oo qof suldaan lahaa ku soo dhowow, adigoo dalka dabadiisa ka yimid oo in badan waddanka ka maqnaa ku soo dhowow. Suldaan, sida odayaashu u sheegeenba, waxaan doonaynaa dhaqankii maanta wuxuu bartay wax la yidhaha saanraac, haba meel buu u guuraa. Waxaan kaa rabnaa dhaqan aan guurin inaad noqotid, meel degtid, bulshadu ay kuugu timaaddo guriga adigu aad leedahay. Hadduu siyaasi yahay, hadduu oday yahay iyo hadduu musharax yahay oo dankaa leeyahay, gurigaaga in laguugu yimaano rabnaa. Saasaa sharaftu ku jidhaa, saasaa suldaannimadu ku jidhaa, saasaa magac iyo karaamadu ku jidhaa. Suldaan habba inta dhawaaqa qof isku masro ayraboor taga oo habba dah ka dhaca uma baahnina. Waxaan u baahanaha suldaan bulshada dhex socda, hawlaheega ka shaqeeya, nabadda hormariya, waxbarashada hormariya, ummadda dariskaa hormariya. Intaasaan doonaynaa, suldaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhowow, bulshadii kuma kala maqna dhammaantood. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa bulshadii Sacadoo dhan, gaar ahaan iyo Galmudug iyo Puntland intaba waa u joognaa. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow waddankaagii adoo u soo haajiray, shaqo kastana haysta, inaad halkaa wax ka qabatid baana u timid. Waxaan kugu boorinaynaa, dadku maanta wuxuu u batay in la isku sawiro madaxda iyo arriga loo waxay. Annagu waxaan ku leenahay gurigaaga inaadan dhaafin, lagugu yimaado, lagugu soo booqdo, siyaasaddana aa uga dheeraatid halkaas. Ninkii siyaasi aanu gurigaa kugu yimaado weye, inaa adigu eryatid ma rabno. Taa ku farayna waa taas, wax kaloo aa u baahannahay lama arko. Taas dhaqankana saasuu ku adag yahay, iska sheegsheegasho maaha. Dhaqankuna kii jira weeye, kii jiri doonana weeye. Aad baa u mahadsan tahay, soona dhowow.
Suldaanka guuda maxuu jire, Maxamuud jire, Suldaan Maxamuud Ducaale. Suldaan, hadal badan waxaa malaya ma jiro, waqtigaa gaaban. Suldaan, soo dhowow, soo dhowow, 14-ka boqol ku soo dhowow, aad baan ku soo dhaweynaa.
Watacaala mahad iska leh ee isugu kaaya keenay meeshaan. Marka xigta, maamulka dhammaan heer gobol iyo heer degmo iyo odayaasha, culimaamadiinka, saxaafadda, ciidamada qalabka sida, gabdhaha, ururada haweenka, dhammaantood waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan leenahay abti soo dhowow, suldaan soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii iyo deegaankaagii oo aad in yar ka maqnayd, haddana aad ku soo noqotay, ku soo dhowow. Dardaaran kale anugu ku siimayo, dardaarankii odayaashaa ku siiyey, laakiin waxaan ku leeyahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, abti suldaan, soo dhowow.
Suldaan Maxamuud Ducaale Kaahiye oo ah suldaanka guud ee beesha Wuqujire Sacad oo ka hadlay soo dhoweyntiisa ayaa sheegay inuu ku maqnaa safar la xiriira sidii gobolkan u noqon lahaa mid nabdeed iyo mid horumarineed.
Salaadiinta kala duwan ee labada Gaalkacyo, labada dhinacba, dhallinyarada, hooyooyinka, gabdhaha sharafka leh, mutacalimiinta iyo aqoon-yahanka intaba, walaalayaal, waxaan marka ugu horraysa raaligelin ka bixinayaa saacadihii faraha badnaa oo taagnaydeen maantay halkaan aad taagnaydeen. Wax aan ka qaban karay ma jirin, laakiin run ahaantii aad iyo aad baan raaligelin uga bixinayaa. Taasina waxay tusinaysaa wanaagga iyo kalgacaylka iyo karaamada aad suldaankiinna u haysiin. Waxaan salaan ka sidaa jaaliyaddii beesha Sacad iyo beesha Puntland dhinaca Gaalkacyo labadaba. Salaan aad u diiran baan ka wadaa. Walaalayaal, wakhti yar baan maqnaa oo waxaan gaaray dalka Maraykanka. Intii aan maqnaana waxyaabo badan oo deegaanka dan u ah horumarintiisa ayaan ka shaqaynaynay. Ha ugu horrayso nabadda labada dhinac. Waxaa noo hagaagay Oo aan aad uga mahad celinahayaa dadkii qayb ka qaatay ee reer Mudug, iyadoo markii hore ahayd nabadayntu magaalada Gaalkacyo labada dhinac, koonfur iyo waqooyi. Waannu ballaarinay oo waxaan ka dhignay nabadaynta gobolka Mudug. Waxaannu u helnay martiqaad inaan u samayno dhammaan dadkii wax ku oolka ahaa ee nabaddaa ka shaqaynaya labada dhinac, hadday noqoto salaadiintii, hadday noqoto xildhibaanadii, hadday noqoto gobornatooriyaashii labada dhinac, guddoomiyaashii gobolka, taliyaashii ciidamada, xildhibaanadii, meeyaradii shanta magaalo ee Mudug: Xarardheere, Hobyo, Jariiban, Garacad, Gaalkacyo labada dhinac iyo Galdogob. Intaba waxaannu ku marti qaadnay inay ka qayb galaan nabadaynta lagu qabanayo dalka Maraykanka ee magaalada Boston. 3 sano ayay nabadayntaasi socotay. Waxaan uga mahad celinayaa raggii qaybta weyn ka qaatay ee Kanada jooga, Mahad Cali Yuusuf iyo Cismaan Maxamed Ducaale iyo ninka la yidhaahdo Cabduqaadir Yaasiin ee isna Boston ku nool, iyo aniga iyo Mulki Xaaji Xuseen oo ah wakiilka dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka midowda jaaliyadaha, anoo guddoomiyihii ah ku-xigeen ii ah. Labaduba aannu ka nimid magaalada tan Gaalkacyo. Aad baan arrintaa uga shaqaynaynay. Bishii horena waxaannu ku qabannay shirweynihii labada beeloodba reer Mudug isku imaanayeen magaalada Gaalkacyo, amiin dadka deegaanka ah magaalada Minneapolis ayaan ku qabannay shirkaas. Annagaa soo dhoweynay. Waxaa ka soo qayb galay ugu yaraan dad aad 200 gaaraya si looga heshiiyo ama meel loo dhigo shirweynaha nagu soo socda bisha January, Ilaahay duedmo, ee sanadkan dhammaadkiisa, amiin, January 28-deeda ayuu ku aadanaan doonaa, Ilaahay hadduu idmo, sanadka cusub. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dadkii wax ku oolka ahaa ee maamulka magaalada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo meeyarka Gaalkacyo Xasan, asagana Puntland. Labaduba qayb weyn ayay ka qaateen. Waa u mahad celinaynaa nabadda qaybtay ka qaateen. Rag badanoo wax ku oola oo magaalada joogay degan Gaalkacyo iyaguna qayb ka qaatay. Magacooda ma soo wada koobi karo. Haddaan qaar magacaabo, waxaa dhici karta qaar inaan hilmaamo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay intii aan maqnaa, 3dii bilood aan idinka maqnaa, waxyaabo aad u fara badan iyo kuwo soo socda intaba oo deegaanku uu leeyahay ayaannu bilownay. Qaarna qabyo yihiin, qaarna ay dhammaadeen. Sidii awal aan ballanta u qaaday oon idhi wax wixii hore ka duwan oo dadka iyo deegaankaba waxtarhaya ayaan rabnaa inaan la nimaadno. Waataan idhi waxqabad ayaa lagu kala hari doonaa, Ilahay hadduu idmo. Waxaa weeye annaga waxaan u taagannahay deegaanka iyo dalka iyo dadkaba inaan u shaqayno. Waad aragteen, aad baan ugu farxay. Waa jirircooda maalintii dhoweed ee magaalada biyuhu ay qaadeen. Markaan daawaday cagaftii iyo baabuurtii aan soo dirray ee aan u soo gudbinnay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, aan u soo dhiibnay ee maalintii oo dhan shaqaynaysay, waxay ahayd jaaliyaddu tillaabo ay qaaday. Cabdiraxmaan markuu noo yimid aad buuna noogu sheegay lacag kasta meeshay ku baxday. Aad baa noogu qanacnay inuu ahaa nin la aamini karo oo run ahaantii jaaliyaddu aad iyo aad ugu soo celiyey, xisaab celin ugu soo celiyey. Wax aad iyo aad ummadda, wax ummadda aad iyo aad u anfacaya ayay ahayd. Waxyaabo badanna waa soo wadnaa, Ilaahay hadduu idmo. Waa u jeedaa qorax kulayl baa la joogaa, waa la daalay, waa wada joognaa, waa sheekaysanaynaa. Ilaahay hadduu idmo, waxaan idin leeyahay si fiican baad noo karaamayseen maanta. Waa soo baxdeen, qorraxdaad soo istaagteen. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Rabbi ha idin karaameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaasi kadib wafdiga suldaanka ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Gaalkacyo, halkaasoo la filayo in maalmahan suldaanku ka bilaabo kulamo la xiriira arrimaha nabadda iyo horumarka gobolka, isagoona kulamo la qaadan doona qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.